وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay majaalisteennii aan kaga hadlaynay bisha Ramadaan iyo wanaaggeeda iyo axkaamteeda. Majliskii noogu dambeeyey oo sideedaad waxaan kaga soo hadalnay bisha Ramadaan tobankeeda dambe waxyaabaha looga faa'iidaysanayo qaar ka mid ah, oon soo tilmaamnay salaatuleylkii iyo qiraa'atulqur'aankii iyo waan soo tilmaamnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna tobanka dambe ee bisha Ramadaan aad iyo aad buu u dadaali jiray. Waa kay Caaisha radiallahu tacaala canha ay lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Wuxuu u dadaali jiray tobanka dambe ee bisha Ramadaan wuxuusan u dadaalin wakhtiyada kale, si uusan u dadaalin buu u dadaali jiray. Qowlkiisana waa kuu ahaayu lahaa: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaago bisha Ramadaan waa qiyaamuleyl iyo salaad uu istaago isagoo Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan, wacdigiisa iyo yaboohiisa, ajirna xisaabsanaya, dembigiisii hore waa loo dhaafi. Dembiga la dhaafayana waxaa weeye dunuubta sakaa'irta ah, lianna maxaa yeelay kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbad, amaa sakaa'irta iyadu waa la dhaafi. Si Nebi sal ly slam xadiiskii kale uu ku sheegayoo: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Allana waa kii uu lahaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka tobankaas habeen oo wakhtiga kooban ah, fadliga faraha badanna ku sugan, saana u qiimi badan, nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyna uu qiimeeyey, inuu qofka qiimeeyo, dadaalo. Waxyaabaha looga faa'iidaysan karo tobanka habeen waxaa ka mid ah al-ictikaaf, qofka inuu ictikaafo. Ictikaafku luqadda Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa alxabsu walluzuumu walmukth. Amaa xagga shareecada waxaa la yidhahdaa ictikaaf xabsu nafsi fi lmasjid, in qofka masaajidka uu ku xabiso naftiisa, wixii oo haddana ay la socoto niyo ay la socoto. Saasaa loo baahan yahay marka inuu qofka ictikaafo. Waana sunno, xukunkiisu waxaa weeye sunno. Allaahuma inuu qofka ku nadaro oo nadar la imaado mooyaane. Hadduu qofka ku nadaro marka waajib uu ku noqoni, inuu oofiyena marka waa laga raba, laazim uu ku noqon. Laakiin hadduusan nadar ahayn, ictikaafu isagu si ahaantiisa waa sunno. Wuxuuna ku asaxayaa ictikaafka oo lagu ictikaafi karaa masaajid walba oo jamaacada lagu ogo waa lagu ictikaafi karaa. Qofka muctakifka ah oo ictikaafayana waxaa u bannaan inuu u baxo mima laabudda minhu, waxyaabaha laga maarmin, xaajatul insaanka, sida kaadidii iyo saxaradii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabaha la mid oo xaajatul insaan aho mima laabudda minhu wuu u bixi karaa, laakiin wixii xaajatul insaan ahayn uma bixi karo. Saa awgeed Caaisha radiallahu tacaala canha waa kii ay lahayd xadiidkii Abu Daawuud uu warinayey, Albanina uu taxsiininayey: assunnatu cala almuctakifi anlaa yacuuda mariidan. Qofka muctakifka ah mariid ma booqanayo xanuunsan, walaa yashhada janaaza, janaazana ma xaadirayo, qof dhintay janaazadiisana ma soo xaadirayo, walaa yamasa mra'a, haweeneyna ma taabanayo, walaa yubaashiraha, mana mubaasharoonayo, walaa yakhruja lixaajatin ilaa limaa laa budda minhu, umana baxaya xaaje iyo dan wax un laga maarmayn mooyaane. Haddii wax laga maarmaynin ay jirto, taas ayuu u baxayaa un. Walaa ictikaafa ilaa bisawm, ictikaafna ma jiro allaahuma in soon un ay tahay mooyaane. Qofku uu saa'im yahay oo uu soome yahay markaasuu ictikaafi karaa. Taa iyaduna waa sida fiican weeye. Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamic, wax lagu ictikaafayana waxa inuu noqdo masaajid jaamica waa inuu noqdo. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuu u baabaysaba isaga in lagu ictikaafi karo masaajida oo dhan in lagu ictikaafi karo. Waa kii uu lahaa: baabu lictikaafi fi lcashri alawaakhiri walictikaaf fi lmasaajidi kulliha, liqowlihi tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, saaxibu saxiix, isaga wuuba baabaystayba hawshaas. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu ictikaafka isaga ah uu ku dadaalo baa loo baahan yahay, oo ictikaafo, oo ictikaafkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, waa hadduu kari karo oo ictikaafi karo weeye.
Waana camalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha wakii ay lahayd: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nebi sal lay slam wuxuu ahaa mid ictikaafa 10-ka habeen oo bisha Ramadaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Shawkani isagu wuxuu yidhi: fiihi daliil cala istixbaabi mudaawamati alictikaaf fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaa daliil ay utuu yidhi in la sunneeyo oo mustaxab ay tahay in la daa'imo ictikaafka bisha Ramadaan 10-keeda habeen oo u dambe. Maxaa yeelay litakhsiisihi sala Allahu aleyh wasalam dalika alwaqt bilmudaawamati cala ictikaafi. Maxaa yeelay nebi sal lay slam suu ugu khasisa waqtigaas inuu daa'imo ictikaaf. Ictikaafku wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddiisa waa saddex. Shardiga koobaad waxaa weeye inuu qofka la imaado niyo, khilaafna male beyna ahli lcilmi, soo alimaam Ibnu Rushd raximah Allahu tacaala uu sheegay. Qodobka labaad oo laga rabay, shardiga labaad waxaa weeye asiyaam, inuu yahay qofkan qof sooman marka uu saa ku ictikaafo. Culummaduna way isku hayaan shardiga isaga oo laba qowl baa ku jirtaa. Alimaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo jamaaca min ahli lcilmi waxay ku tageen in la ictikaafi karin ilaa bisawm mooyaane, saka loo ictikaafi karin. Laakiin alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay ictikaafku wuu bannaan yahay, sawaaun qofka ha soonaado ama yuu soonaanine. Wuxuuna usoo deliishadaa xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ee Cumar radia Allahu tacaala canhu inuu weydiiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, uu yidhaahda: kuntu nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Nabi Allow, waxaan ku nadaray waqtigii jaahiliyada inaan ictikaafo habeen Masjid alxaraam. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa awfi binadrika, nadarkaada oofi buu yidhi nabiga alay sal slam. Marka waxay leeyihiin habeenkuna maxal uma aha soon, saasay xujaysteen. Maalikiyada iyana waxay xujaysteen xadiidka Caaisha oon hadda soo marayno ahaa assunnatu cala almuctakif, kaasay xujaysteen ayaguna. Shardiga saddexaad oo laga rabo waxaa weeye qofka muctakifka ah inuu ka tago tarku mubaasharati nisaa, inuu haweenka la mubaasharoodo oo jimaaco oo u galmoodo oo la ciyaaro, howlahaasoo dhan inuu iskaga fogaado ayaa la rabaa qofka muctakifka ah. Oo u dhan walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa. Waxyaabaha kaloo la iska rabo oo qofka 10-kan habeen uu ka faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah adducaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, ducada uu badiyo, qofka tadaruc uu la imaado, isbihaanbihiyo, isdulleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagto, ismiskiimiyaa la rabaa. Waxay yidhaahdaan man lazima qarca albaabi walaj, qofkii laazima albaab garaacidiisa marka dambe wuu ungalaa un. Marka Rabbi subxaana wa tacaala in waxaa la rabaa baryadiisa la badiyo oo mar walba qofka muslimka ah uu ku dadaalo si rabbigiisa uu ku barin lahaa oo gacmaha uu taagan lahaa. Maxaa yeele Alle subxaana wa tacaala waa kii uu lahaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Mar kale Alla waa kii uu lahaa: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegayba ducada inay tahay cibaado. Fii xadiidi Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu tacaala canhuma ayuu ku sheegay nebi sal slam inay tahay ducadu cibaado. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah marka inuu Rabbi subxaanahu watacala wax weydiisto, isagaa isku xiro. 10-kan habeenoo bisha Ramadaan ku jirtana waa habeenne qiimo badan oo qaali ah oo fadli badane. Isku day qof walbow wax alla wixii aad tabanayso iyo waxaad Rabbi subxaanahu watacaala aad ka rabto inaad gacmaha u taagato, hadduu noqon lahaa cilmi, hadduu noqon lahaa caqli, hadduu noqon lahaa aakhire iyo janno iyo wanaaggeed inaad weysato. Rabbi subxaanahu watacaala wax walba weydiiso. Selafka waxaa laga sheegay qaarkood xataa juumbida markay cidda ka dhammaatay calafu daaba Ilaahay subxaana watacaala weydiisan jireen. Marka Rabbi in la isku xiro ayaa fiicane, Rabbi aan isku xirno. Ibni Aadan haddaad isku xirto waxba kuma qaban karo. Waa kii ninkii uu lahaa: Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Alla subxaanahu watacaala wuu caroon markaa ka tagto wax weydiisigiisa, laakiin ibni aadamku wuu caroon markaa wax weydiisato. Ibni aadam wax haddaa maanta weydiiso inuu ku siiyaa laga yaabaa, maalin labaad ba weydiisay inuu ku siiyaa laga yaabaa, maalinka saddexaad wuu kuu caroon, maalinka afraadna wuu kaa carariba, dib dambe inuu kuu salaamin ama taleefon kaa qabanin aa ku balogareeyaaba la dhici kartaaba. Maxaa yeele su-aashaa ku badisay. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala kulamaa aku ilxaaxiso su-aasha wuu kugu jeclaani. Ama ibni aadam soo maaha, falow su'ila annaasu turaaba la awshakuu idaa qiila haatuu an yamalluu wayamnacuu. Haddii la weydiiyo ibni aadanka wax la weydiiyo oo la yidhaahdo war carradaas isii, waxaa laga yaabaa inuu carradii reebto, uu diidaba oo yidhahdo carradeyda waa qaali, carradeyda waa kan inuu dhaho. Laakiin Alla subxaanahu watacaala gacmihiisu mar walba waxay diyaar u yihiin inay addoommadiis wax siiyaan. Waa kii Nabi sal slam uu lahaa: yadullaahi mal'a, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa way buuxdaa, laa taqiiduhaa nafaqa, wax bixinna ma nusqaamiso, saxaa'u lleyli wannahaar, habeenkii iyo maalinkiiba Rabbi subxaana watacaala gacmihiisa way shumayaanoo wax buu siiyaa addoommadiisa, waa nafaqeeyaa. Allana subxaana watacaala waa Alle xayii ah, kariim ah, xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa hadduu mar gacmaha u taagto ayagoo eber ah inuu soo celiyo. Alla subxaana watacaala wuu ka xishoodaa.
Hadalkaana wuxuu ahaa hadalkii Nebi sal lay slam, waa kii uu lahaa: "Ina Allaha xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yaday an yurudahumaa sifra khaa'ibatayn." Xadiidkii Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Bayhaqi, Xaakimna uu saxiixinayey. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu Rabbi subxaanahu watacaala gacmaha u taagto. Ibnu Cabaas waa kii Nebi sal slam uu ku lahaa: "Idaa sa'alta fas'al illah." Haddaad cid wax weydiisani, Alla subxaanahu watacaala wax weydiiso. Su-aasha Alla wax weydiisatana saddex mid may kuu noqon, suu Nebi sal lay slam noo sheegay. Markiiba in lagu siiyo, farta lagaa saaro oo gacanta lagu geliyo ma ahe in maalin aad ka baahi badanto maalinta aakhir lagugu dibdhigo, lagu dhaho baryadii iyo ducadii aad gacmaha Rabbi u taaganaysay maanta lagu siiyo hool lagu dhaho. Ma ahe in dembigaada lagugu dhaafo ama bilaayo iyo musiibo kuu soo socotay lagaga xijaabo. Intaa mid bay noqoni. Waxaa loo baahan yahay marka qof muslimku inuu ku dadaalo awqaadda ducada la aqbalo, inuu aad ugu dadaala la rabaa, sida waqtiga la afuraya oo kale. Waa kii Nebi sal lay slam uu lahaa: "Ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatun maa turad." Qofka saa'imkaa waxaa u sugnaatay markuu afurayo dacwo marnaba la radinayn, xadiidka Ibnu Maaja. Waqtiyada thuluthu leyl alaakhir, waqtiga habeenkii niska dambe thuludkiisa u dambe oo kale, Nebi sal slam waa kii uu lahaa: "Yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya." Rabbi subxaanahu watacaala baa soo degi samada sakuuna imaani, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenka thuludkiisa u dambe markuu haro, waa 8da saac iyo 9ka saac iyo meelaha weeye. Markaasuu Alle subxaanahu watacaala hadliga wuxuu dhihi: "Man yadcuunii fa astajiiba lah." War yaa i baryayaa oon ka ajiibaa? "Man yas'alunii fa ucطiyah." Yaa wax isu'aalanaya oon siiyaa? "Man yastakfirunii fa akfira lah." Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafaa? Xadiidkana waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodaba ay soo saareen. Marka waxaa hadlayana waa Alle subxaana watacaala, malagna ma aha, raxmadna ma ahee. Rabbi subxaana watacaala baa soo degaya nuzuul yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, isagaa u cunamo innagoo aanan garanaynin qaabkiisa ayuu soo degaya Rabbi subxaana watacaala, isaana addoommadiisa la hadlaya. Wakhtiga waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato, gacmaha taagato, ilinta duugto, Rabbi subxaana watacaala u tadaruucdid, isku bihaanbihisid, wax walbo aad weydiisatay Rabbi subxaana watacaala. Saasaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo ayaa la rabaa. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah qofka saa'imka oo sooman. Nabi sal slam waa kii uu lahaa saddex ducadood waa la aqbala. Waxaa ka mid ahaa qofka saa'imka oo sooman ducadiis waa la aqbalaa. Marka waxaa loo baahan yahay soonka adoo sooman haddana cinda alfidri haddana Rabbi subxaanahu watacaala weydiisatay, ducaysatay, thuluth leyl aakhir gacmaha u taagatay, ma hoogeysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno ducadaas. 10kii dambena waa la joogaa. Marka aan dadaalno, aan ka faa'iidaysanno. Intaa ayaan kusoo koobaynaa kelimadeennii. Insha Allahu tacala waynu xalqadeenna dambe oon kaga hadli doono leylatulqadarka iyo fadligeeda, insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq, wa sala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.